الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Boqolaal dadweyne ah oo isugu jira carruur iyo ciroole ayaa maanta salaada Ciidul Adxa ku tukaday masaajidka Al Khayr oo ku yaala xaafadda Ceel Wardheere ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dadweynahan oo wejiyadooda laga dareemayay farxad iyo reyreen, iyagoona isugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidul Adxa. Intaan ku sugnayn gudaha Masjidul Khayr, waxaa kelimad ku aadan Alla ka cabsiga ka soo jeediyey Macalin Cabdulcali.
Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay qofkii ka cabsada arrinkiisoo dhan Ilaahay fudayd ayuu uga dhigahayaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay markii yacnii arrimihiisu ay cidhiiri galaan, makhraj iyo meel uu uga baxo ayaa Ilaahay u yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Adduunyadan aan joogno waa daarul camal, aakhirana waa daaruljaza. Wixii adduunyadan aad ku dhex shaqaysato oo aad beerato ayaa aakhiro goosanaysaa oo guranaysaa. Wax la saato oo la abuurto waxa ugu khayrka badanay waa taqwada Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: watasawaduu fa inna khayra azaadi attaqwa. War sahay qaata oo diyaargarooba. Zaad iyo sahay la qaatana waxaa ugu khayr badan Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Adduunyadan marka waa daarul camal. Camalkaaga unbaa hadhow shinsanaysaa, wax kale oo aad isku hallaynaysa ma laha. Haddaad adugu adduunyada iskaga talax tagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa aadan fartoomin, waxa uu kaa reebaya aadan ka harin, hadde waad shallaayaysaa wey, shallayto ayaa kuu taalla wey. Maadaama aan faraxsannahay, waxaa la rabaa qof walba oo annaga naga mid ah Ilaahay taqwadiisa iyo cabsidiisa inuu hore u qaataa la rabaa. Maantoo kale Ciidul Adxaa waxaa la daadiyaa dhiig. Qofkii Ilaahay u suurtogeliyo inuu udxiyaysto ayaa sunno ah. Neefka uu ku udxiyaysanayo wuxuu noqonayaa saddexda nicmooleyda mid ka mid ah. Wax kale laguma udxiyaysan karo: neef geela, neef ariya, neef lo'ah. Intaas ayay noqonayaan. Waa inuusan ahayn neefkaas neef muciib ah oo ceeble, waa inuusan ahayn. Waa inuusan dhutinayn oo Luka dhutinayn. Waa inuusan il la'ayn. Waa inuusan cadho qabin. Waa inuusan indhola'ayn. Afartaas neefkii ka nabadgala unbaa lagu udxiyaysan karaa. Dadka masaakiinta ah gacanta ha loo fidiyo, qofkii wax heli kara gacanta ha u fidiyo, ayagana ha laga farxiyo. Sida loo wada faraxsan yahay ayaa la rabaa qof walba qofka ka hooseeya inuu uga farxiyo ayaa la doonayaa marka.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Salaada ciidda kadib waxaanu mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadkii salaada ciidda ku tukaday Masjidul Khayr. Waa kuwan qaar ka mid ah iyagoo ka warramaya dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Adigoo ku bilaaba magacaaga.
Xasan Maxamed Ibraahim Jimcaale.
Xasan, waxaan joognaa xaafadda Ceel Wardheere, waxaan ku tukanay masaajidka Masjidul Khayr. Bal ka warran maanta dareenkaaga.
Maasha Allah, dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilah, sanadkan sanadkiisa Ilaahay noo gaarsiiyo cimri dheer, cibaado suuban. Ciiddan ciiddeeda kale nabad Allah noo gaarsiiyo, dalka Allah noo xasiliyo. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo soo dhameeyey, haddaan ka soo baxnay. Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, dal iyo dibad, waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, maasha Allah.
Magacaaga?
Macalin Daaliil Axmed Maxamed.
Macalin, maasha Allah, soo dhawo, ciid wanaagsan waxaan ku leenahay. Bal ka warran maanta dareenkaaga ciidda ku aadan.
Maasha Allah, maasha Allah, dareenkay aad u wanaagsan maanta, maasha Allah. Waa iidnay, alxamdulilah, ilaa maanta u sugnaatay.
Walaalaha ku daawana muslimiinta maxaa leedahay maanta?
Maasha Allah, iida le ciida insha Allah.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Ciid lamida.
Maasha Allah, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Raabica Cali Muuse.
Maasha Allah, Raabic, xaafadda joogtaa maanta?
Oodweyne siyo Ceel Dheere.
Maasha Allah, horta ugu horreyn waxaan ku leenahay mar labaad ciid wanaagsan. Waxaad ka mid tahay saan jeclahay dadkii kula tukanayeen masaajidkan Alkhayraat. Bal ka warran maanta dareenkaaga ku aadan Ciid al Adxa.
Maasha Allah, maalin aad u farax badan waay.
Walaalaha muslimiinta halka kaa daawanaya maxaa leedahay?
Waa salaamaya dhammaantood meel walba adduunka joogaan.
Marka yaa salaamaysaa si gaar ah?
Hooyadayda, aabbahayga iyo eedooyinkayga, Soomaaliya oo dhan
Maasha Allah, ciid wanaagsan aan ku leenahay.
sidoo kale.
Ciid wanaagsan.
Ciid wacan.
Magacaa?
Sahro.
Zaaro, maanta xaafadda joogtaa?
Masjidka.
Masaajidkaa joogtaa miya? Maasha Allah, maanta saa u ciidaysa maanta farxaddaada ka waran.
Fiican.
Maasha Allah.
Cabdiraxmaan Hasaylo.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan, ciid wanaagsan aan ku leenahay. Maanta waxaan ku sugannahay xaafadda Ceel Wardheere. Waxaa goordhow ku tukanay daqiiqado ka hor masaajidka Masjidul Khayr. Bal ka waran dareenkaaga maanta ku aadan ciidda.
Maasha Allah, dareen fiican, ciid wanaagsan.
Ma dadka xaafadda joogaa ka mid tahay mise dadka magaalada u dhan mashaarta ka dalxiis tagaya?
Dadka xaafadda jooga ka mid ah.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Maasha Allah, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Khaliif Axmed.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan, xaafadda joogtaa maanta?
Waxaan joogaa xaafadda Ceel Wardheere ee Gubta.
Maasha Allah, soo dhawaab, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Bal maanta dareenkaaga ka waran ciid ku aadan.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad buu u sarreeyaa, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak muslimiinta, kulli caam wa antum bikhayr meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa kale ciid wanaagsan iyo caafimaad Allah nagu kulmiyo. Ciid mubaarak, dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaaf.
Maasha Allah, waxaan ku leenahay mar labaad mar kale iyo ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Soo dhawaab, mahadsan tahay. Maxamed Wadani, Salaama TV, xaafadda Ceel Dheere, degmada Daynile, gobolka Banaadir.